Noqo noloshii Ingiriis, Ingiriiska, London, London bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waanigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisna waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaan ku magac dheeray Dirisle. Okay, aad iyo aad baan ugu xumahay maadaama uun maalmaha YouTube ka yar maqnaa. Macnaha YouTube-kan ka maqnaa kamana maqnayn, dadna way arkeen, dadna imayna arkin.
What?
Macnaha waxaan ka wadaa YouTube channelkayga weyn wax ma soo dhigin. Okay, dadka qaarkood baa su-aashan yar weydiiyey, ma garanaysaa? Anu laba channel baan leeyahay, macnaha YouTube-ka laba channel baan ku leeyahay. Midna waxaa ku qoran Dirisle Cabdi oo waa kan imika aad iga daawanaysid oo waa kayga weyn oon weligayba lahaa. Ka kalena waxa weeyaan Dirisle Shaar Cadde oo waa kayga yar oon maalmo dhaweyd bilaab inaan video soo dhigo. Hadda maad fahantay? Dadka qaarkood baa moodayay inaan ka bedelay magacaygii Dirisle Cabdi kaygii hore oon ka dhigay Dirisle Shaar Cadde. Maysaas ma aha. Anigu laba channel baan leeyahay. Midna waa kan aad iga daawanaysid oo Dirisle Cabdi ku qoran tahay oo waa kayga weyn oo maalmaha wax ma soo dhigin, aad iyo aad baan naga xumaay. Midna waxa weeyaan kayga yar, kayga yaran dhalay, isaguna waxa weeyaan Dirisle Shaar Cadde ama Dirisle Shaar Cadda ku qoran. Isagaan badanaa imika wax soo yar dhigaa, ma garanaysaa? Ma garanaysa sababtan ka weyn wax lasoo dhigi lahayo on kayar wax lasoo dhigayo, garan wallahida. Mid kalena way jirtaa, ma garanaysa, hoos ka yar mashquulsanaa. Macnaha bilihii hore saan ahaa, macnaha videoyashan maalin walba soo dhigi jiray, iminka sidii ma yihi. Macnaha iminka toddobaadkiiba hal baan soo dhiga haddaan doono, kolba si baan usoo dhigaa, ma garanaysaa? Taasna aad iyo aad baan uga xumaay, waan yar mashquulsanaa, ma garanaysaa? Iska yar ogaada waan mashquulsanahay, laakiin insha Allah waan soo noqonaya. Iska yar sugown in yar, in yar, in yar, in yar, anaa huba, anaa huba soo noqonaya, anaa idinlaba. Okay, maanta waxaa inoo hayaa laba video. Labadan video anigoo iga yara yaabiyeen, ma garanaysaa? Maadaama anigu waxaan la yara yaabay, waxaan is idhi bal dano familigaaga YouTube ku yara geey. Marka habal waan itusaya de waxay yihiin. Marka bal idinkuna waxaa ka tiradin maan eegnaa video ugu horeeya inaan eegno.
Hala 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 hala, marwo iyo mudanayaal, dhammaan dhammaan Facebook Live dadka ku jira, waxa aan leeyahay maanta waxaan u baxayaa safar dhanka iyo Ingiriisiga, dhanka iyo Ingiriisiga, London.
Okay, videoga marka ugu horeysa la yara daawada, macnaha inta ugu horeysa ama sikinada ugu horeeya, video caadi u egyahay, waa wiil raba inuu tago Ingiriiska aan u maleynayaa. Marka balans yara daawano.
Dhanka iyo Ingiriisiga, dhanka iyo Ingiriisiga, London. Waxa aan joogaa hadda, ma ujeedaa? Qasrigayga weeyaan, qasrigii iyo fooqii dowlad.
Okay, markaa iminka wiilkani qasrigiisii buu joogaa, ma garanaysaa?
Waxaan leeyahay in aad kasoo qayb gashiin dhammaan, laakiin hay cawrina, Ilaahay baan igu daayay, inkaar Ilaahay dhugurid isha iga yaareeya.
Okay, wiilkan markii ugu horreysay wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan London tago. Kadibna wuxuuna yidhi qasrigii kusoo dhawaada. Haddana imika wuxuu leeyahay inkaar alla ha idinku ridahaya cawriina. Anu mana garanayo wejigan wuxuu la sameynay, macnaha sidii gabdhaha xusaa leeyahay, aan ma garanayo, ma garanaysaa? Balansiira daawano.
London baan u socdaa, London, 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 London markaan tago, aabo.
Horta anu kan yar lama yaabay, ma garan, sababtoo ah wuxuu moodayaa meelahan imika uu ka shekeynaya London oo kale imika waa qurbiisa, waa qurbaha. Wuxuu moodayaa meel qof walba uu ku raaxaysto, ma garanaysaa? May bro, like saas maaha. Dadna way ku dhibaataysan yihiin, dadna way ku raaxaysanayaan. Wadankiina sidoo kale dadna way ku raaxaysanayaan, dadna way ku dhibaataysan yihiin.
London, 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 London markaan tago, aabo, white baa la noqonayaa, madowgan camal. Waxaa ka dambayntoora white.
Iskuulka wax qaldan baa lagu dhigay. Macnaha waxaa lagu yiri wadankaad joogtid diirkiisaad yeelanaysaa.
Dambayntoora white. Imika waa Africa dive, Africa life weeyaan. This is life Africa. Markaan yaraa waan cadda.
Hold up. Wait a minute.
Markaan yaraa waan cadda.
Ilaahuna waa.
Markaan yaraa waan caddaa kulahaa. Horta beentii ma aha, ma garanaysaa? Qof walba markuu yaraa kuley wuu caddaa un malanaya. Hadda inkastoo anuu is arkinba markaan ciyaar miqiiska ahaa isma arkin, malaa inaad caddaa in moodabay, laakiin qof walba kulley wuu yara caddaa. Laakiin taa macnaheedu maaha hadda inaad caddaanun ahaanaysid. Nin madow baa tahay, Afrikaan baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin anu kan yar markaan saa yar eego su u fikiraya, kan yar wuxuu moodayaa waddan kala tagoyna kalarkiisa la yeelanayo saan u malanayaa de, sababtoo ah wuxuu leeyahay saasaba de.
Markaan yaraa waan cadda, laakiin waa nolosha xasaa madowga Africa.
Noloshaas sidee, bro? Like anu kuma fahmin. Macnaha inaguna waan madownahay, dadka kalena way cad yihiin. Afrikaanka dad cadna way ku jiraan, dad madmadowna way ku jiraan. Macnaha tusaale ahaan oo kale Libya oo Afrikaan way cadcad yihiin, inaguna madow baan nahay, macnaha Soomaaliya nahay. Marka anu ma garanay kan yar wax kaa ku programsan. Macnaha waxaa lagu yiri Yurub taa ugu fiican adduunka, London teg, waxyaaba aan jirinoo joogin dee.
Way madowgaa biyo wastay Africa, Africa Yurub weeyaan. Nolosha sidaase, nolosha sidaase maxaad
Anu.
An maaragta kaleen fahmin waxa weeyaan, macnaha wiilku muxuu wejigan la sameynaya, macnaha sidan muxuu isaga dhigayaa?
Iga orda qalbiyaana nabaya ayohaa nasiibkee dimiyaad soo noqon, soo noqon noloshii. Ingiriiska, London, London baa la tagayaa. Bisaga la cunaa, bisa cuntada bisaga halkaan ku go.
Waan idiin sheegay, magaranaysaa, imika kan yar ama wiilkan wuxuu ku jiraa dadka iska aaminsan wax aan jirin oo joogin. Macnaha waxaan jirin bayba iska aaminsan yihiinba. Uu kuleeyahay pizza la cunaya. Wadankee pizza ka cunta way jirtaaye. Laxoox soo qaad, tomato yar duldhig, isku yar laab, cun, waa pizzana kulaba saaxib. Aad iyo aad bay u xun tahay isagoo intaa leeg inuu ijiin kala saaran yahay. Macnaha kan yar imika waxaa saaran inay Africa xuntoo lagu madoobaado oo macnaha waxba ayna oolin, laakiin ay qurbaha pizza iyo sharaab yaalaan. Bro, like, wadankiiba pizza iyo sharaab way yaalaan, wadankii pizza iyo sharaab way yaalaan. Anu laakiin ma garanayo dee waxaan kaga sheekeynaysa wallahi.
London baa la tagayaa, bisaga la cunaa, bisa cuntada bisaga halkaan ku go.
Anu weliba waa sii jeclaan lahaa video inuu sii dheeraado, sababtoo ah kan yari wixii maskaxdiisa ku jiro dibadda keenay. Anu saan u arka dee, macnaha waa qof wax aaminsanaa, wuxuu aaminsanaabuu dibadda keenay. Ma xumo waxaad aaminsan tahay inaad dibadda keentid, macnaha inaad dadka usoo bandhigto, tiraahdo waxaas iyo waxaabaan aaminsanahay. Laakiin waxaa xun waxaad aaminsan tahay inuu wax qaldan yahayba. Macnaha waxaad aaminsan tahay inuu wax jirinba yahay, macnaha maba jiraanba. Imika kan yar wuxuu aaminsan yahay, kan yar wuxuu aaminsan yahay in Africa lagu madoobaado, qurbaha lagu caddaado. Aan uma malaynaya saas, uma malaynaya saas, uma malaynaya saas. Ta kalena wuxuu aaminsan yahay wadankii ina pizza lagu cunin, laakiin marka qurbaha la yimaado ama dee London buu rabaa inuu ka yara tegay London, in marka la yimaado in pizza la cuno. Maybe like wadankeedaad ku cuni kartaa pizza, London pizza ku cuni kartaa. Ka yar koley TVyadii waxaa u daawaday, ma garanaysa, macnaha inuu arkay laga yaabaa wadooyin saas ku wada dhex marmaraya, fooqaq dhaadheer, dad cadcadoo isdhex marmaraya. Kadibna is yidhi, wallahi dana wadankeenu saas maahay, halkaasaa kuley dhaantay wadankeeni. Markaa way iska jirtaa waxaasoo kale, macnaha dadka qaar baa saas oo kale aaminsan, laakiin saas maaha bro, like saas maaha, saas maaha. Anigu waxaan idin yar tataabanaya waxa wadankeenii iyo macnaha wadankan kale imika tusaale ahaan London u dhexeeyaan idin sheegaya. Kow, saad shaqada u tagtiin unbay shaqada u tagaan. Laba, cuntada aad cuntiin unbay cunaan. Macnaha taa ahaan idin yara kala qaado, dad baa si yara qaldan u fahmeeye. Laxoox baan cunaa somaa inagu dee, macnaha waa cuntadeynii, macnaha laxoox inaga in lagu yaqaanaa, shuuraan cunaa inagaa lagu yaqaanaa, maxaa wixii kale xulbad baa cunaa inagaa lagu yaqaanaa. Dad baa calool cunaa, dad baa dayax ku wareega, dayax ku wareega, dayax ku wareega. Macnaha wax walban inagu cunayno waa cuntadeynii, macnaha dee inagaa la soo baxnay waxan, iyaguna cuntooyin ay la soo baxeen baa jira. Macnaha waxyaabo badanoo inagu cunana iyagu ma cunaan, iyaguna sidoo kale waxyaabo badanoo inagu cunin ay iyagu cunaan. Markaa taa waa inaad fahantaa, meel walba cunta way taalaa, laakiin waa la kala duduwan yahay. Cuntada laga cuno London iyo cuntada laga cuno Hindiya isku mid maaha dee. Cuntada markaa London laga cuno iyo cuntada Soomaaliya laga cuno isku mid maaha. Macnaha waa inaad taa ogaataa, laakiin meel walba cunta way taalaa. Taas waa halkaas. Tukanla way jirtaa, laga yaabaa inuu dhulku sibidh yahay, sibidh macnaha inuu dhulku qurux badan, inay wadooyin qurqurux badan dhisan yihiin, laakiin ay loobin iyagaa dhistay. Marka adigaagii lagaga baahnaa inaad dhisatid, aad imle kan yar imka waa wiil yar, ma garanaysa, alaa laga yaabaa inuu 14 yahay, ma garanaya anu, laakiin waa wiil yaroo naqan, baa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka isagii wuxuu aaminsan yahay imika inay waddankeenii uu waddankaasi dhaamo. Dee maskaxdiisi way dhimataybe, laakiin hadduu aaminsan yahay ka waran, wallahi dad baa xaggaa jira, dadkaasaa dhistay waddankaas maaha, inaguna waa inaan waddankeena dhisanaa, way ficnaan lahay. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay, si kaluu aaminsan yahay, macnaha waxyaabo kaluu aaminsan yahay, mashiin kala saaran. Taasina waa halkaas. Tukan lahaan idinku daro, waddankeeni dadka xafiisyada ka shaqeeya ee meel fadhiistay waraaqad wax saxeexa waxaa ka badan dadka sida kale u shaqeeya, ma garanaysaa? Marka dadka sida kale u shaqeeya ma jirto waa Sabtii Axad ama waa Khamiis iyo Jimco fasax baan ahay, ma jirto. Maalin walba la shaqeeyaa dee, inaad ogtihiin mooyaane, maalin walba qofku wuu shaqeeyaa. Haddaba halka qurbaha nimaadno, qurbuhu haddaba saas maaha dee. Ama caado shaqee oo waxyaabo kale ka shaqee, ama xafiis fadhiiso waraaqad wax ku qoro, 5 cishaad shaqaynaysaa, 2 cishana fasax baa tahay. Haddana way naga hormarsan yihiin. Iminka laga yaabo maskaxdaadu inay istiri, okay, markaa macnaheedu waxay tahay dee inagaa ka shaqo badan, sababtoo inagu 7 cishaa shaqeynaa, iyaguna 5 cishay shaqeeyaan, 2 cishay fasax yihiin. Maysaas maaha haddaba dee. Wiil baa cisho weydiiyey inuu waddankeenii Dadka ka shaqeeya iyo dadka halkan ka shaqeeya, dadkeebaa macnaha shaqo badan? Waan weydiiyey, su-aalan ba iska hay. Sababtan weydiiyey macna ma garanaya banaw. Wuxuu igu jawaabay inaa ka shaqo badan. Anu lama yaabin qofka, sababtoo isagu wuxuu aaminsan yahay 5 cishaan waxaan ka shaqeynaa, 2 cishana fasax baan nahay. Wadankiina 7 cishaa la shaqeeyaa, oo macnaha maalin walba qofkuu shaqeynayaa. Haddaba saas maaha dee. Waxa ina kala duway waxa weeyaan dadkan ama qurbahan London tanuu ka yari doonayo, dadku 14 jir bay ku bilaabaan shaqada. Laga yaabaa dee dadka imika wadankii joogay inay anigii aamininba, laakiin waa sidaa, waa arrinta jirta. 14 jir baa lagu shaqeeyaa. 14 jir shaqeynaya arkaysaa, waxna wuu baranaya. Hadda shaqo keliyaata uma goyn dee, shaqo keliyaata maaha, waxna wuu baranayaa, wuuna shaqaynayaa, lacag buu qaadanayaa. Waa sababta looga hormaray, waa sababta dadkan horumar u gaadheen, inaguna xaggaa u joogno, garanaysaa? Sababtoo ah laga yaabaa qofku inuu wadankii joogo 8 saacadood uu qayilayaa, 6 saacadoodna uu shaqaynayaa. De maxaa 6 saacadood ba shaqaysabe? Dadkan kalena 8 saacadood ba shaqeeyeen, habeenkiina way socdeen, beritooda xagga mu ka bilaabayaa. Adiguna 8 saacadood baad qayilaysay, 6 saacadood ba shaqaysay. Difference baa inoo dhexeeya. Ciyaalkii noqotay ama dhalinyaradii noqotay, 14 jir baa lagu shaqeynaya, lacag baa la helaya, iskuulkii baa la tegayaa. Adiguna kubad baad ciyaaraysaa, lacagta hooyadaa baad ka sugaysaa. Markaa halkaa baan ku yara kala duwanay. Markaa wiilkan iyo dad la mid ah isagoo saan u fikra, waxaan rajeynayaa bal inay wax fahmaan. Okay, saan hore idinku sheegay, waxaan rabay inaan laba video macnaha idin tuso. Aad iyo aad baan uga xumahay, maanta kan baan idinku daynayaa, beritoa kalena soo dhigaynaa ama mooyaan de markaa waqti helade. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Waxaan ku rajeynayaa khayr badan. Waa inooyo videoga dambe.
Yeah, I'm famous, but I miss my life before, yeah. Finally got some money, can't go to the store.